قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى.
Kalaamkan la qaybayaa waa khaaliqii kownkan dhan abuuray hadalkiisii weeye. Idan macalimiinta waxa saaran amba qofka baraha ee dadka qur-aanka baraya hab waloo ugu fudud oo uu ilmaha ku jeclaysiin karo inuu qur-aanka barto inuu ku jeclaysiiyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kula wacan oo wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij kale oo gaara oo xiiso badan. Barnaamijkan ayaa waxaanu ugu magac darnay Caweyska Qur-aanka, waxaananu kusoo casuumi doonaa hadba qaariga iyo qur-aan ruugga aanu isleenahay waa laga faa'iideysan karaa. Barnaamijkan xalqadiisii ugu horeysay waxaa marti inoogu ah qaari Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali. Ugu horreyn kusoo dhawow Cabdirasaaq TV-ga caalamiga ee MMTV iyo barnaamijka.
Waan dhowahay walaal Mustafa Shifo, dhammaan waan salaamayaa, sidoo kale bahda MMTV iyo uu garwadeenka ka yahay Maxamed Ilig iyo barnaamijkan cawiiska qur-aankana sidoo kale waan ku dhowahay, maasha Allah.
Waa tahay. Haddaba waa kuma Cabdirasaaq? Cabdirasaaq waa qur'aan ruug, waa gaari dhallinyaro ah. Hadba saad u taqaanaan qur'aan ruug iyo qaari oo ummaddeena Soomaaliyeed qur'aan ruug marka la leeyahay qofkaasi waa qof qur-aankii haya. Cabdirasaaq wuxuu ku dhashay magaalada Hargeysaad, wuxuu waxbarashadiisii hoose dhexe iyo saraba ku qaatay magaalada Hargeysaad. Cabdirasaaq waxa uu dhakada ka hayaa amba xafidsan yahay 10-ka qiraa'a ee qur-aanka lagu akhriyo. Cabdirasaaq wuxuu marar badan ka qayb qaatay tartanada caalamiga ah ee lagu qabto dalka Kuwait, halkaasi oo uu 2015-kii kaalinta koowaad ka soo galay. Sidoo kale Cabdirasaaq markii uu kaalinta koowaad soo galay waxaa kale oo uu ka qayb qaatay tartan lagu qabtay wadanka Gadar oo ay ka qayb galaan dhalinyarada kaalmaha hore soo gala. Cabdirasaaq waa bare iyo macalin. Sidoo kale Cabdirasaaq wuxuu ka howlgalaa dugsiga amba iskuulka loo yaqaano Markiis Alfirdows ee Qur'aan iyo Alqiraa'aat Alcashara. Waa tahay Cabdirasaaq, maadaama barnaamijkani yahay barnaamij qur'aan, waxaan jeclaan lahaa in aynu ku bilaabanno bal qur'aan halka aad jeceshahay ee aad inoogu furfurayso annaga iyo dadweynahaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا.
قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
Sadaqa Allahu alcadiim. Waa tahay Sheekh Cabdirasaaq, hadda waxaynu gudagelaynaa barnaamijkeena caweyska Qur-aanka Kariimka. Cabdirasaaqow, dhowr su-aalood baan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo oo ay ka mid tahay: horta Qur-aanku miyuu adag yahay?
Waayahay Mustafaw, horta su-aasha haddaan isku daya inaan ka jawaabo, waa su-aal dhinacna ka adag haddii laga bixiyo jawaab dhammaystiran oo kooban, dhinacna ka fudud oo aan wax badan qaadanayn jawaabteedu. Qur-aanka barashadiisu haa way fududahay. Waxaana u daliila aayad qur'aana oo Ilaahay uu ku leeyahay fi suurati Alqamar: walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min muddakir. Qur-aanka waxaanu u fudaydinay si Ilaahay loogu xuso, ma la helayaa midda Ilaahay xusaya ayuu Ilaahay leeyahay. Qur-aanku waa barashiisu way fududahay haa, hase ahaatee waddada loo baranayay kama maarmo hagid la hago qofka baranaya qur-aanka, sidoo kale hogaamiye qofkaa u hogaamiya inuu qur-aanka xifdiyo kama maarmo. Marka asaaliib iyo qofka canqabta iyo waxyaaba noocaas oo kalea in lagu kala duwanaado oo marna ay waxaasi qurux badan ay fududaanayaan, marna ay waxaas ay cuslaanayaan mooyaane, laakiin qur-aanka barashadiisu way fududahay. Waana shayga qura ee la hayo maanta qof bili aadana oo qeybsan bilowgiisa ilaa dhamaadkiisa. Yacni waxaa jira maanta waxyaabaha la xifdiyo, ama hadday noqoto culumta sharciga ama ha noqoto culumta maadiga ama anything uu qofku xifdiyo, qur-aanku waa 604 page. 604-taa page waa shayga qura ee maanta la hayo da-yar dad aan xataa luqadda carbeedba garanayn. An waxaan usoo joogan arkay nin aan af carabi kuba hadli karin oo magaciisa oo saddexan ku sheegi karin, haddana 30-ka jis qur-aanka haya. Takaas markaa muxuu ku keenay? Wuxuu ku keenay qur-aanka xifdiisu way fududahay.
Cabdirasaaq, adiga muddo intee leeg bay kugu qaadatay qur-aanka inaad qeybto?
Wallaahi way kala duwanayd oo inta badan madaaristeennan qur-aanku waa taqaanaayo, inta badan qofku qur-aanku in badan buu iskaga jiraa, oo walow hadda aad moodo inta dambe in ba la yar xoojiyey meelo fara badan oo la yar gegeejiyey, laakiin hase haatee qofku in badan ayuu iskaga dhex jiraa qur-aanka xifdigiisa. Marka barasho waa barashadan horu qofku qur-aanka baranayo ee uu ka bilaabo suurat nnaas. Inagu waxaan ka bilownaa qur-aanka suurat nnaas. Carabta qur-aanka markay baranayaan iyagoo xagga sare ka bilaabaan oo qur-aanka waxay leeyihiin inta badan de baqaraha saasaa loo soo daandegaya ilaa iyo suuratu naas baa naas baa qur-aanka ugu dambeysa, saasaa leeyahay oo baqaraha ugu horeysa. Sida asalkii waa saas, laakiin dee maadaamo xaggan hore qur-aanku ka yaryahay uu suwar gaagaaban yahay, suuratu naas marka laga bilaabo ilaa iyo la gaarsiiyo suuratu albaqara waa barasho caadiya taasi. Taa markan taas waa inta badan waa wax laga yaabaa taas inay igu qaadatay 5 sano, 6 sano, 7 sano. Barashadaas waa barasho iska caadiya soconaysa uun. Kadib qofku markuu baqra gaadho ee uu qur-aankii khatimo kadib baa loo baahan yahay inuu qur-aankii xifdiyo. Marka haddaad su-aasha aad weydiinaysa ay tahay qur-aanka muddo intee leeg baad ku xifdiday, waxaan odhan karaa waa muddadan dambe ee qur-aankii markaan khatimnay kadib aan ku adkeeyeen, ku muraajiciyey. Taas waa la odhan taa waa la
Waa kala duwan tahay.
Way kala duwan yihiin.
Qur-aankii in la xifdiyo, la qabto iyo in maadartay la bartaa.
iyo la xifdiyo, haa. Way kala duwan yihiin.
Way kala duwan yihiin.
Kala duwan yihiin.
Ayamaa fudud in qur-aankii la barto iyo in qur-aankii la xifdiyo?
Waxaa fudud qur-aanka barashadiisa oo qofku marka hore horta waa inuu akhrin karo, oo cala aqal qofku hadduuna qur-aanka baran ee qof kastoo qur-aanka xifdisan waa qof qur-aanka bartay, laakiin qof kastoo qur-aanka bartay maa qof qur-aanka xifdisan. Marka barashadan qur-aanku qofku markuu barto dee xataa isagoo aan xifdiyin uu ku cibaadaysan karaa, uu akhrisan karaa oo kitaabku la kala baxaya. Baynama laakiin markuuna qur-aankiina xifdisanayn, qur-aankiina baran, uu ajar badan uu ka maqan yahay oo.
Oo nin dee musxaf kala furi kara maahaba. Marka barasho horey leedahay qofku qur-aanka ku khatimo, kadibna xifdi labaadu qofku qur-aanka ku xifdiya ay leedahay. Marka su-aasha haddaan ka jawaab ah qur-aanka intaad ku xifdiday, waxaa la odhan karaa 2 sano ilaa 3 sano waan ku xifdiyey. Xifdiga dambe ee isagu ah in qur-aanka qur-aankii la qabto, dee la adkeeyo oo heer qofkii ku tartami karo oo ku geli karo.
Aad qabato oo uu tartanada ku geli karo. Waa tahay Cabdirasaaq, 10-ka qiraa'e ee Qur'aanka ayaad dhakada ka haysata amba aad xafidsan tahay. 10-ka qiraa'e ee Qur'aanka bal haddaa aniga iyo dadweynaha noo yara sharax.
Waayahay, horta cilmigan qiraa'aadka loo yaqaan ama 10-ka qiro ee qur-aanka lagu akhriyay, innaga waddankeenanka Somaliland waxaad hadda uu intuuna soo gaadhay ee uu hadda cilmigaasina dhex yeelay, waxa lagu ururin karaa waa 10 sano, ma badna. De caalamka waa caalam islaami, meelo badan uu ka jiraa oo de waa cilmi isna la barto sida fiqiga iyo dee culumta diiniga ee shareecada ka tirsan. Qiraa'aad dad fara badan oo maanta Soomaalihii ma garanayaan, oo anu waxaan usoo joogay arday intuu meel xafladoo kale ah qur-aanka akhrinayay ayaa aayad buu markaa 10-kii qiraba ku akrinaya. Nin baa xagga dambe ka soo galay xafladdii iyo markaasuu yiri, "Kaale, kaale, kaale, Cabdirasaaqow, hee, waa nin baa qur-aankii dhaqaajin leh oo ku celcelinay u tajwinayay, bal kaale ka qabo."
Oo jijibinaya. Markaa qiraa'o kale ku akhriyay
Isna aayaddii buu dhammaynayaa, wuu bilaabayaa oo qiro kale ku akrinaya. Isla isagoo aayaddii wada ayuu meelahii dee wax soo bedelayeen ayuu bedelayaa. Qiraa'aadku haddaan jawaab kooban su-aashaada ka bixiyo, waxa weeye waa 10 qaab oo qur-aanka lagu akhriyo. Qaababka qur-aanka lagu akhriyaayey way fara badan yihiin, laakiin 10 qaab waxaa loogu soo ururiyaa waa 10-ka qaab ee sugan. Shay kastaa wuxuu kala baxaa wax sugan oo dee abtirsiintiisa leh iyo waxaan dee sugnayn oo dhexda lagaga soo darsaday. Xadiiska, cilmiga xadiiska waa dee sida xadiis daciifa iyo mawduuc iyo munkar iyo saxiix iyo xasan uu kala leeyahay. Qur-aankuna wuxuu leeyahay qiraa'aad sugan iyo qaar aan sugnayn. 10-ka qiro waa 10 qaab oo qur-aanka loo akhriyo oo sugan oo ka sugnaaday Nabi Maxamed sal slame.
oo nebigu ku akhriyay sala Allahu alay wasalam.
Su-aasha laakiin hase ahaatee maqsadka uu 10-ka qiro loo soo dejiyey, qur-aanku markii hore wuxuu kusoo degay hal qaab. Kadib Nabi Maxamed sal slame Ilaahay buu ka codsaday in uu qur-aanka uu dhowr qaab oo lagu akhriyo uu soo dejiyo, si dadkii islaamku dee ay soo gelin markay farabateen oo carabta aan carab ahayn, badda carab ah sidoo kale, laakiin dee qabaa'il kala duwana. Maanta inagu haddana Soomaali haddana intaasoo qabiil waxaan leenahay, kala deegaamo kala duwan oo afaf lahajaad kala duwan ku hadalnaa. Marka lahajaad fara badan, dad lahajaad fara badan oo kala duwan ku kala hadlaya markay soo galeen diinta islaamka, ayaa waxaa baahi meeshii ayaa waxaa timid baahi loo baahday in la helo qur-aankan lahjad kastaaba amba qolo kastaaba lahjadooda qaab uu u waafaqaya in loo akhriyo. Kadib Nabi sal markii uu ka codsaday, Jibriil baa kusoo dejiyey xabad, haddana xaraf labaad baa loogu daray. Wuxuu yihi, "Ilaahayow iigu dar." Xaraf saddexaad baa loogu daray. Axaadiistu way kusoo oray ilaa iyo 7 xaraf laga dhigay. Marka hadda ku dheeraan maayo unzila alqur'aanu calaa sabcati axruf, xadiiska saas ah iyo 10-ka qiro maxaa xiriir ka dhexeeya, waa su-aal kaloo iyada marka aanu ka dhigana jawaabteeda. Laakiin 10-ka qiro haddaan sharax kooban ka siiya dadka, waxa weeye waa 10 qaab uu qur-aanka lagu akhriyo. Marka kuma kala duwana qur-aankii, aayad kastaa dee qaab kalema noqonayso marka loo akhrinayo, qiro kale marka lagu akhrinayo, laakiin wax isbedeli waa meelo kooban. Waxaa laga yaaba pagekii hadda inagu ku akhrina Xafsan Caasim, pageka مثلا hadda ina aladiina kafaruu sawaaun calayhim, pageka.
Bal hadda Cabdirasaaqow, jisaskeenna hoose maadaanaynu nahay ummaddeena Soomaaliyeed, Qur-aanka xagganay kaga timaadaa oo qul acuudu binaas bay ka soo qaadaan markay faatixada soo bartaan.
Haye. Ay ha warun warun.
Bal hadda qul huwallaha amba qul acuudu birabinaas ku akhri qiraa'aadkaasi, qiraa'o ka mid a namaqashii hay soo dhow.
Waayahay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، برب الناس، قل أعوذ برب الناس، قل أعوذ برب الناس. Hadda saarkiisa Mustafa, aayadda waxaan ku noqday afar qaab, afar goor baan ku noqday. Marka hore waxaa idhi qul acuudu birabbi nnaas, waxba iskama bedelin, waa qaabka qur-aankan u akhrina caadiga. Saana waxaa qaba quraara 10-ka ama 10-ka qiro badanku isku waafaqsan arrintaa.
Qof waxaan ka dabageeyey markii labaad birabbi nnees. Waxaa akhriya waa Duuri can Abi Camar ayaa akhriya birabbi nnees. Marka aliftii ayaa birabbi nnees laga dhiganaya, xagga annaas ka ahayd baa annees laga dhigaya. Haddana mar saddexaad baan ku noqday, waxaan akhriyey qul acuudu. Xaggii qul acuudu ka ahayd ayaa maxaa yidhi? Qul acuudu, qula, qul acuudu, qul acuudu. Waxaan sameeyey wax loo yaqaan naqli. Sharax dheer kama geli karo, laakiin waxaan ka wada waxa la sameynayaa hamzada ayaa lasoo qaadayaa, meeshaa laga tuuraya, xarakadii lasoo qaadaya, laamkaa la siinaya. Qul laam reeban baad haysatay, fatx kordhig baad siinaysaa, qula bay noqotay, hamzadiina meesha ka baxaysaa. Qul acuudu, qula iyo cuud baad isku dhejinaysaa, qul acuudu birabbi innaas. Waxaa akhriya Warash iyo Xamsa sidoo kale markuu ku istaagay u akhriyaa. Mar dambaan ku noqdo afraad, waan aamusay. Qul acuudu, qul acuudu, waan aamusay. Idan hadda 10kii qiro ee qur-aanka lagu akrinayay waxay ku soo urureen afartaa qaab amba afartaa dhisayn ee halka aayad lagu akhriyey. Su-aal buu qofka isweydiinaya oo 10kii qaab maanta 10 goor lagu celinayn oo ma axbadba gooni ahayn oo loo akrinayn, waa la isweydiin karaa. Laakiin taas waxa weeyi, mathalan qul acuudu birabbi innaas tan hore caadiga ah aan waxba iska bedelin aayaddii, Caasim oo kala qaba, Kisaa'i qaari loo yaqaan baa qaba, Khalaf Alcaashir baa qaba, waxaa qaba Ibn Caamir Ashaami baa qaba, waxaa qaba Ibnu Kathiir baa qaba, rag fara badan baa qaba. Marka xaggaad aayadda kaga celcelin lahayd unbaad leedahay halkaa qaabaan u akhriyey, waa shan qaari ama lix qaari ba xagga kaga baxun baad leedahay. Marka saas xisaabta usoo fududaanaysa markaad aayaddii akhriyayso. Yani halkii qul acuudu birabbi innaas markaad tiri, waxaad la mid tahay sidii nin aayaddii lix goor ku noqday, lanna maxaad hadda lix qiro ayaa isku mid ah oo aayadda saa u akrinaya, qul acuudu birabbi innaas oo isla tabtaa u akrinaya. Baahi looma qabo markaa lagu celceliyo, maadaama halkaa qaab yihiin, ilaa ciddii ka duwanaata qaabkaa mooyaane ayaa loo noqonaya.
Haye Cabdirasaaq, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, qofku isagoo aan baran qaabkeena nimika birwaayat alxafsa ma baran karaa qaabkaa kale?
Way adag tahay.
Way adag tahay inuu bartaa.
Qofku qur-aanka hadduuna xifdisanayn oo uu carabkiisuna saxnayn, carabkiisuna saxnayn waxaan ka wadaa qur-aanka qaabku u akrinaya ay tahay qaabkii loo soo dejiyey. Nabi Maxamed sal slam qur-aanka markii lagu soo dejiyey, Ilahay wuxuu yihi warattil qur'aana tartiilan buu ku yiri. Qur-aanka kala dhigdhig, kala dhigdhigid, kala dhigdhigida, xataa waa lagu sii adkeeyey, kala dhigdhig quraan lama oran, kala dhigdhigid, kala dhigdhigidaa lagu yiri. Qofku ilaa qur-aanka xuruftiisa kala dhigdhigo oo uu xifdiyo ma baran karo qiraa'ad, waayo wuxuu garan laayay teeniiba mahayaba tii aynu ku akriyeynay xafsadii riwaayadda Xafsan Caasimkii aynu ku akriyeynay caadiga ahaaba qofkaan garanaynin qiraadka ma baran karo. Way adkaanaysa inuu barto, aad bay adkaanaysaa.
Waa tahay, waxaynu gudda kaga jirnaa weli barnaamijkeenii Caweyska Qur-aanka. Cabdirasaaq amba Qaari Cabdirasaaq, waxaan jeclaan lahaa bal hadda inaad ina dhex geyso qur-aanka oo aayadaha qur-aanka birwaayat alxafsa aad inoogu akhrido, dee sawdka ay kugu barteen ardaydaadii halkan kaa daawanaysa iyo dadweynaha dabcan taraawiixaha tujiso, bal horta inay yaro dhexgeey intaynaan su-aalaha kale u gelin.
Aswaad fara badan baa dee iska jijira oo qofku leeyahay marba codad kala duwan. Marka hadda mar dhawada cod baan ku akhriyey, waxaan isku dayay inaan hadda mar labaad ku akhriyo cod kale. Riwaayadda Xafsan Caasim ayaan ku akrinay markii ugu horreysay ee barnaamijkan bilaabanay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. Hadda kaas waa cod ka mida codadka aan ku akhriyo qur-aanka.
Aad qur-aanka ku akhrido ee markaad masaajidka tujinayso oo kale amba taraawiixda oo kale aad ku akhrido. Waa tahay Cabdirasaaq, aynu ka sii soconno barnaamijkeenna. Ee bulshadeenna Soomaaliyeed amba mujtamaceenna Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, Kuwaasi oo iminka dhalinyarada aan nasiibka u helin yaraantooda inay qur-aanka ay bartaan, oo dhaqankeena Soomaaliyeed waxa iska caadiya qofku hadduu yaraanta qur-aanka ku baran waayo, hadhow tolo weynaanta wuxuu yidhahdaa maadaama yaraantii ku baran waayo haleel maxay amba fursadaan u waayey, markan kale uu dee maxay ahayd adduunyada dhex galo oo jaamacadihii iyo hawlihii kale dhex galo, waxaa laga yaabaa inaanu haleel helin. Bal maxaad kula talin lahayd in qaab nooceeya oo fudud oo aad kula talin lahayd inay qur-aanka ku bartaan?
Wallaahi horta Mustafa walaal, ma laha qur-aanka xifdigiisu cimri xadidan. Dadka maanta in badan waxaa ka dhadhacsan qur-aanka xilligii la xifdinayay waan dhaafay, ma xifdin karo, ma xifdin karo. Haddaad u fiirsato 10kan qaari, hataa 10kan qaab ee qur-aanka loo akhriyo magacay kala leeyihiin, oo magacba ninbaa qiraba nin magici baa ayaa ku suntan. Mathalan waxa loo oranaya riwaayatu Xafsin can Caasim, ama waxa oranaya qiraa'atu Ibn Caamir, qiraa'atu Caasim. Marka qirada isagu iskama laha. Midda horta waan baraarujin lahaa oo si dadkuna ay uga faa'iidaystaan, qirada isagu iskama laha, laakiin waa macalinkii ugu weynaayay qirada aada u cinaayeeyey ee aada u daryeelay ee dee ku caanka ahaa wey. Marka qiraba ninkii ku caanka ahaa ayaa loogu magac daray. Taas waa mid. Haddaad u fiirsato taariikhdooda xilliga qur-aanka dalbayeen, waad yaabi, iyagu waaweyn bay ay dalbayeen oo qaar 50meeyo, 40meeyo, 30meeyo, warag waaweyn. Maanta innaga bulshadeena Soomaaliyeed qaariga ugu weyn leenahay waa Sheekh Cabdishaah Cali Suufi. Aabihii Sheekh Cali Suufi markii uu Masar tegayey ee qiraa'aadka uu dalbayey ee uu baranayey, dee 70 ku dhaafay.
Soo 70 markaa qur-aanka maxay bilaabay?
Ayuu hore waa u garanayay, laakiin markan uu qiraa'aadkii waxyaabahan uu baranayo, uu keenayo, dee Soomaalida usoo gudbinayaa, waa isagoo 70ka dhaafay.
Qabtay qur-aanka.
Taas waxaa kutusaysa horta cimri xadidan ma leh. Maskax bini'aadamku mar kasta waa fresh oo qofku wax uu qaybi karaa. Laakiin waa midda barnaamijka bilowgiisa ama hordhiciisa aan ku sheegay oo aan lahaa xifdiga qur-aanku kama maarmo wado loo maro. Wadada ugu fudud ee qofka xifdigiisu maanta qof kasta wuxuu ku weydiinayaa, waxaan doonayaa qaacidada ugu fiican ee lagu qaybi karo qur-aanka.
Haye.
Dee horta anuu ma bixin karo, ama dee qofka uma hayo kaniin intoon siiyo markaaba intuu liqo uu markaaba xaafid noqonayo.
Uu qabanayo qur-aanka.
Ha, me lama siin karo.
Haye. Waaye.
Laakiin waxa la isku dhaafay yuun waa laba arrimood. Qofkan qur-aanka qaybaya ma ka go-anta qur-aanka inuu qaybo? Waa haa. Hadday inuun niyo dhab ah aada leedahay inaad qur-aanka qaybto aada rabto, Ilaahay niyadaada waxaa ku jira uu kaaga dhamaynaya.
Maasha Allah.
Waa kow. Laba, ugo shaygan loo go'o. Maanta qofka wuxuu koranaya anigu hawlo fara badan baan hayaa, meel baan ku jiraa, bulshada meel kaga jiraa, acmaashan aan qabtaa, labada gelin waan xiimaa. Shayga time la siiyo unbaa hirgala. Barnaamijka hadda aan fadhino time baynu siin, haddaynan time aynaan siin dee mu hirgaleen.
Waa run.
Shayga wakti la siiyo u hirgalaa. Labada arrimood baa ugu weyn oo lafdhabar u ah qofku jidka qur-aanka ku qaybayo ee uu qaadayo qur-aanka xifdigiisa, oo ah inuu laga helo niyad dhaba iyo in laga helo ugo uu shaygan u soo go'ay oo u dhabar adeegayo wax walba uu kala kulmo. Intaa hadduu helo ma waayo. Maanta waddankeenan waa way buuxaan goobaha waxbarashada ee qur-aanka lagu bartay, waa ciiddaasi leeyihin, lama waayo. Masaajidka ku tukatada ka helaysaa kaa saxa faatixada. Waxaan oran lahaa markaa goob waloo aad is leedahay qur-aanka waad ka baran kartaa, ku dhaqaaq adoo labadaana wata oo labada laf dhabar sita, goobtaa tag, baro. Qof kastaa qaab gooniyu kuu sheegi.
Waa run.
Laga yaabaa sheekh kasta oo tagtaa inuu qaab gooniya kuu sheego, uu karaa dee wadada mar, wadada mar, wadada mar. Laakiin inta badan dadka waxaa marsiiyaa dhaqan waxaynu ugu leenahay ka Soomaali ahaan subaca wax loo yaqaan. Qur-aanka dhalinyartu markay ku subciyaan, subcu waa dariiqada laysku waafaqay 100% inay tahay dariiqada ugu wanaagsan qur-aanka lagu qaybi karo. Carabta haddaad tagto way kula yaabi, war dariiqadan qaabkan qur-aanka u qayb u baratan maxay didna wax arkaysaa inagoo subciyano way yaabayaan. Iyagu wax male waa dareeraysa qur-aanka waa la iska dhegeysanayo, iyagu way yaabihiinba.
Ha, xagga laakiin marka ay tahay dariiqada qofku inuu ku dhaqaaqo.
Ha.
Cabdirasaaqo, waxaa jirta dee dhaqankeena Soomaaliyeed ee hore qofka marka qur-aanka la qabadsiinayo waa la garaaci jiray.
Waa ko.
Iminka garaacidii meeshii way ka baxday.
Waa gartay.
Oo xataa markaynu dhahno dee dadkii waaweynaa lama garaaci karayo.
Waa run.
Caruurtii yaryareed laftirkooda iminka lama garaaci karayo.
Waa run.
Marka ma is leedahay tusaale ahaan oo kale iyadoo oo aan xanibaadda intaa la eegi jirin qofkii qur-aankii uu qaban karaa?
Waa run. Haa, kalaamkan la qaybayaa waa khaaliqii kownkan dhan abuuray hadalkiisii weeye.
Idan macalimiinta waxa saaran amba qofka baraha ee dadka qur-aanka baraya hab waloo ugu fudud oo uu ilmaha ku jeclaysiin karo inuu qur-aanka barto inuu ku jeclaysiiyo. Hababka usha iyo maxay ahayd cadaadiska iyo xataa waa la xidhi jiray waagii iskuulka dhigan jiray carruurta waa la xidhi jiray.
Ha.
Markuu maanta casharka buuxayo qaar baa meel lagu xidhaya, markaas soo baxayn bo waa qaadin ba oranayaan waalidkii waa ilmaha xagu maro uu xidhayba maanta. Waa lama xidhi karo, lamana garaaci karo,
Laakiin dee imika ilmihii lama xidi karayo, lamana garaaci karayo xataa cuntooyinkii berigaasi dee dadkani cuni jireen, xataa dhankana marka laga eego dee cuntooyinkaas berigaa la cunayay cuntooyin nafaqa labay ahaayeen.
ma keeni karaan. War war war
Laakiin iminka qofkii dee isagoo aan cunto hagaagsanba cunayn, marka ushii xataa lagu dhufto waxaa dhacaysa in maxay ahayd amba laftii wax gaadhaan, taasina ay mashaakil ku keento.
war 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 war.
Marka waxaan doonaya inaad igu soo dhawaato taladaad siinayso barayaasha Soomaaliyeed iyo qofkaa xifdiyaya qur-aanka.
Qofka rabo qur-aanka, waay qofka xifdiya waxaan odhan lahaa meeshan qur-aanka uu ku shubayaay waa sidii weel maran oo kale, waa qalbiga. Weelka markuu nadiifta yahay la maydho ayaa lagu shubi karaa wax fiican oo qiimo leh. Maanta adigoo malab amba de wax ugu macaan oo malab amba wax dee cunto saa u fiican isla soo rido, ma ku ridan kartaa saxan ama weel marka hore usku siiha? Ma kuma ridan kartid.
May.
Qalbiga ardayga yar haba ahaado ama arday weyn ha ahaado ama nin yar ama nin weyn, qofku doona ha ahaado, amba qof dumar ama qof raga, ku ciddu doona ha ahaado, hadduu rabo qur-aanka inuu qaybo waa inuu meeshuu ku shubi lahaa horta u baneeya. Qalbi dhinac heese kaga socdaan, dhinac Facebook daawashadiisu kaga socoto, TikTok baa hadda ugu fara badan oo ay kaga socoto, de intaasoo baraha bulshadu ay ku kulanto oo qofkii maanta dhan dhex wareegayo, qofkii qur-aan ma keeni karo, way adkaanaysa. Yani waxaa noqonaysaa un mala awaalde inuu bilaabo, isna waa ku dheeraanayaa, marka dambena uu karhayaa, imaa wuxuu eedeynayaa sheekha bara, imaa habka loo dhigo, inahaasuu hadalka u leexleexinaya. Marka qofka doonaya qur-aanka inuu barto, laba qodobo horena waan siiyey, waxaan ku mid saddexaad uga dhigayaa: horta weelkan uu ku shubay waa in la maydho. Markii la maydho wax lagu shubi karaa waa qalbiga. Ilmihi yara markuu yahayna waa in tarbiyada lagu ababiyaa, oo ilmaha yare qur-aankan barasee 5 jirka ama 6 jirka ama 10 jirka ee gaadi xataa udhigayso, haddaad adoo macalinkiisa ah haddana ay istiraahdid bal salaadiisa ka warhayo, salaadda ma tagta adeer, waalidku ma ku kiciyaa, bal xaafadda ka horan, saas wax ma tukataa, mey kuma tuka, guriga ku tukataa, masaajidka gaadho. Haddaad tarbiyadda dhex raaciso ood ilmihii aad diinta ku ababiso, qur-aanka u jeclaanaya, qalbigiisana uu qo'iya.
Waay.
Laakiin dee hadda innaga 5 jirkeena ilaa iyo 50 jirkeena dee iPhone isticmaalayo, waa caalam tago, dee way adkaanaysaa.
Bal caalamkaa tegay xataa laftarkiisa inaynu ka daba tagno oo aynu maxay ahayd qur-aankii maadaama barayaashii aad tihiin laga daba tago oo lasoo qabto, lasoo waaniyey, sow iskuma daydaan idinku?
War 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 war. Nacam, waxa horta ugu fiican hadda wasaaisha ilmaha wax lagu baro marka da' yartoo kale, maraakiista qaar ama madaarista qaar waxay sameeyaan inay boarding oo kale sameeyaan. Ilmihii wuxuu sameynaya markaa ilmihii waxay leeyahay labada gelinba kula joogaa, de waa adiga iyo jidkaad u jidaysa uun. Deedna waxa laga yaabaa inuu 2 sano ama 3 sano dhabtaada fadhiyo, kadib qur-aanka qaybo iska baxba.
Waay.
Sheekada dheereed odhan jiray oo gelinka hore soo dhigay 12 xisood ee qiiq ahayd, gelin dambena haddana kaale qur-aankii u imo.
Ay.
De ilmihii maanta dhan baa wax kale looga sheegin qur-aankii inuu qaybo, way adkaanaysa, xataa time uu ku akhriyo ma helayo.
Waay.
Taasoo ila socoto yacni dee mustawa aad u liita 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 maanta madaaristeena ay ka taagan yihiin qur-aanka barista dadka qur-aanka baraya ama xifdiga qur-aanka dadka xifdisiinayaan, oo maanta maraakiista iska farabateen oo aan loo sameyneyn xad, oo ku kastoo adduunyada ku yar adkaato uu kala yar baxayo 300 shilmaanta yar kala dhex baxayo, macaanu furanayo.
Waay. Waay. Malcaamadu furanaya. Haye.
Waxa hataa waxa ku fara badan xataa iskuulada waagii dee secondary lagu jiray, secondary marka qofku ka baxo inta yar jaamacadda uu dhiganayo ee 4ta sano ee uu ku dhameynayo digriga, semesterka inta laga qaadayo waa inuu ka soo saaraa meel yar.
Waay.
Deedna waxa ugu fara badan waa home teacher. Maxay 100 magac ay u kala bixiyeen oo ciidda leg.
Waay.
Qur-aankan la dayactiray ee la baksay ee la liiday liiday ee goob fiican oo sharaf leh oo qiimo leh aan loo sameynin waa waxyaabaha ka qayb qaatay maanta qur-aanku inuu aad u liito, oo dadka qur-aanka ku hawlan dee mustawowgiina ay hoos ugu dhacay. Qaar baa haddii doona xataa online sameynaya. Markaas waxaa arkaysaa nin kula socdo gaariga wasaarantiin oo arday wax u dhigaya.
Oo gaadhigii kula saaran.
Ba Ilahay baan ku dheerin inaad wada socotaan oo aad gaari kula saaran oo haddana qof la hadlay kahor wax dhigayo dhegeysanayo, ama wuxuu cunayaaba cashuu iska cunayo oo cashanaysa, haddana qofaasoo garaacayo halkaasuu ka dhigayaaba.
Waay. Waay.
Yani waa liiditii ugu dambeysay ilmaha.
Aad iyo aad.
Waxa dad fara badan baa jiro maanta shakhsiyan aniga dhahaa maalan online maad noo furtid, online maad noo dhigtid. War waxaan ku dhahaa mabar, yani dariiqada online-ku waa dariiqada liidataba haddaan qofku uuna u go'ayn.
Oo uuna position fiican intuu fadhiisto isagoo weyse qabo oo macallin una u fadhiisanayn. Waxaa la isweydiiyo, maxaa ka weysanay oo la yar khad yar baan uga dhigayaa. Marka waxyaabahaasi walaal waxay ka mid tahay, Mustafa, waxyaabaha qur-aankii inoo weyneynay. Marka quluubtii bara, qalbigii baraha qur-aanka, qofka cid ardayga wax baraya iyo qalbigii ardayga iyo qalbigii waalidka, mar walo uu qur-aankii ku weynaado, bulsho waxaa soo baxaysa qur-aankii taqaan oo xifdisan.
Waay.
Marka tadaan siin lahaa dadka qur-aanka xifdinaya waa labadii taleen horeen siiyey iyo kii saddexaad, midii saddexaan ka dabageeyay ahaa qalbiga in loo meedho. Barayaasha qur-aanka barayana waxaan isleeyahay malaha barnaamijka mabalahan uma filne inaan kula ku saddexaad malaa kula ku saddexaad aan ka dhigano.
Barnaamij kale ku labaad iyo ku saddexaad.
Laakiin waxaan ku tuuri lahaa hal midoo ishkaalka jira waxay tahay, waa midaan kuu sheegayoo horta laba duulba hadda saaxadii ku jira qur-aanka.
Ha. Hay. Hay.
Yani waa axsaab baa dee hadda siyaasaddu leedahay, soo maha?
Hay.
Laba dhinac bay ay maanta aad moodaa qur-aankii in laga duulayo.
Hay.
Dhinac waxa weye waa dhinacii hore oo waa dadkii qur-aankiini hore iska yaqaanay oo dee qiraa'aadkan iyo waxan iyo tasxiixan iyo carab la saxayo warkan baan hayne. Dee macallimiintii sagaashamaadkii amba sideetamaadkii qur-aanka iska qaybay hadda iska sii dhigayo, aan majaalkaba kuma jirin amba saaxadaba kuma jirin.
Hay.
Qaarna waa qaar bartay 10-ka saneen kuuri qiraa'aadku inay dhex yaaleenba, qiraa'aadkii bartay ama tasiixii dee qur-aankii iska saxay.
Hay.
Ninkii dhalinyartaa laga saxay ama qur-aankii bartay, dee markii intii loo ijaazay, ijaaza la bixiyaa, waa isla weynaaday.
Hay. Hay.
Waa macallinkii 30-ka sano soo dhigi uu iskala wen yahay.
Hay.
Waa wuxuu is oranayaa cilmigii intaasoo adiga kuugu eegyahay.
Hay.
Deedna waxaa soo baxaya qof wuxuu akrinaya garanaya, laakiin haddii wax su-aal laga weydiiyo aan garan karin.
Waay.
Yani hadda uu tajwiidin waxuu oranayaa qul acuudu birabbi nnaas, qaafka waxuu ka soo baxa darteed ama laamka waxuu ka soo baxa ma garanayo.
Waan garta.
Laakiin uu tajwiidinaya waa nin fiican oo qur-aankiisa markaad eegto 100% u qurxinaya.
Waan garta.
Waa intan waa ciidankan dambe aan ka hadlay weeye.
Hay.
Yani qur-aanka waa la hayaa, laakiin waxaa aad loo ay waliitaan qofkii inuu xaggii aqoon ahaaneed uu isku dhiso. Waa qur-aanka qudhiisu waa culum buu leeyahy, inuu kutubtii culum qur-aanka barto, ula kala baxo, haddii tajwiid tahay, hadday qiraa'aad tahay, uu mashaayikhda ka barto, uu dee hoos fadhiisto dadka.
Waan garta. Hay. Waan garta.
Taasa fiqiga loo dalbo, ilan fiqiga laguma keeno in la abligareeyo una, waxna waa abligarayn, waxna waa dee theory iyo nadariyaad bay ku socotaa.
Waan garta.
Marka nadarigii baa ka maqan. Qayb dadka hore waa dadkan iyagu kuma jirinba dee qur-aanku uu iska yahay qur-aankaa kale ee dee aan laba saxayne, dee aaminsanba waa ciidankan dambe qiraa'adka noola yimid, qur-aan labaad baa inoo soo degay. Dee waa maya, waa kii hore soo maha, deena daaya.
Waan gartay.
Labada duul baa isku ayaa meesha horta madaxa iskula jira.
Hay.
Marka Ilahay horta madaxa u kala bixiyaan leeyahay.
Aad iyo
Midda xigtana waxaan leeyahay labadaa tale ee ama labada dhalaceen aan ka bixin lahaa dadkan dambe ee ijaazaadkii qaadanaya ee yacni dee inta yar moodaya sharafta, war intan sharaf kuma dhama. Yani qof waloo qur-aanka ku lugli ilmaha yar maalintuu suuratu naas maskaxda geliyo, waa nin mise xaraf haya, ilaah ku dhaariy, suuratu naas mise xaraf ka kooban tahay, xaraf kastuu akhriyo 10 darajo, 10 darajo loogu dhufanaya.
ayuu ku leeyahay.
Yani daa'irada qur-aanka waynu ku wada jirnaa, yar iyo weyn, xataa caamo iyo dee culimo qur-aanba.
Waynu ku wada jirnaa, sax. Waynu ku jirnaa.
Marka in dee laga baxo isla weynida ama takaburka ku dhacaya ama isla weynida gelaysa qofkii dee ijaazo helay uu soconayo waad iskala weyn tahay dadkii kale, in aad uu iskaga ilaaliyo.
Waay.
Siib ahaan dee dadkeena inta badan xaggan deegaan ahaanna dadkeena dee Somaliland waxaad moodaa inta badan innaga waxaa nagu fara badan cinaayada qur-aanku aad buu noogu yar yahay, meelaha kale inay nagu dhaamaanayaad moodaa.
Hay.
Taana waxaan odhan lahaa bal haynu dee wax iska difaacno, haynu dee bal haynu la imano dee silaaxeen inaguna.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad, aad iyo aynu kaalayno.
Ha
Waa tahay Cabdirasaaq, weli waxaynu ku dhex jirnaa barnaamijkeena Caweyska Qur-aanka, oonu jecelnahay hadba inaanu soo casuuno qof adigoo kale ah oo tala bixinaya oo qur-aankiina haya. Dabcan talooyin meel ku oola baad siisay, hadday noqoto barayaasha, hadday noqoto dadweynaha Soomaaliyeed ee ina daawanaya. Waxaan jeclaan lahaa bal Cabdirasaaqow, hal aayad inaad ku jamciso qur-aankii oo dhan, qiraa'ooyinkii oo dhan.
10kii qaabo qur-aanka lagu akrinayay.
Ha, inaad hal aayad ku jamciso qiraa'ooyinkii oo dhan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. أولو الألباب. كتاب أنزلناه إليك مبارك لتدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته ليدبروا آياته ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. وليتذكر أولو الألباب.
Maasha Allah, iminka halkaas waxaynu ku jamcinay
10kii qiro ee qaab,
10kii qiro ee qaab ee Qur-aanka kariimkaa loo akhriyey.
lagu akrinayay.
Waa tahay Cabdirasaaq, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay in aad barnaamijkan aad nagala soo qayb qaadato ood naga ogolaato waraysigan inaanu kaa qaadno. Waan jecelnahay waraysiyo kalena inaanu kula yeelan doono, talooyin badan inaad bixin doonto ood muqbaaxiyaha MMTV aad u marin doonto dadweynaha ina daawanaya.
Idinkaa mudan insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Mar kale ayaanu kusoo casuuman doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Idinkaa mudan Mustafa Soomaali.